Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Dayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanid.
Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu ku soo qaadanaynaa danjirayaal loogu yeeray inay Muqdisho soo galaan. Qoraal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxaa lagu amray danjirayaasha Soomaaliya u jooga Suudaan iyo Cumaan inay si dhaqsaa ku soo galaan magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa loo qabtay 4 maalmood. Sida ku cad warqadda u yeeridda ee uu labada wasiir u diray wasiirka, waxa uu ku saabsay khilaaf ka dhex jira labada safaarad oo u dhexeeya safiirka iyo diblomaasiyiinta ka hoos shaqeeya. Markaynu eegno qoraalka uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee loo diray danjiraha Soomaaliya u jooga Suudaan Maxamed Isaaq Ibraahim, waxaa lagu sheegay ujeedda u yeerid iyadoo la tixraacayo arrimaha aan fiicnayn ee naga soo gaarayo safaaradda aad mas-uul ka tahay una dhexeysa danjiraha la taliyaha koowaad, ayaa waxaa la idin ku farayaa inaad dalka ku soo laabataan muddo 4 maalmood laga bilaabo bishan 21-keeda kuna eg 25-keeda. Danjire Maxamed Isaaq Ibraahim iyo la taliya Cismaan Axmed Maxamed ayaana loo yeeray. Sidoo kale inta danjiraha uu ka maqan yahay shaqada safaaradda, waxaa hayn doona xilkaasi Axmed Ismaaciil Xuseen oo la taliyaha labaad ee safaaradda. Sidoo kale warqadda wasiirka arrimaha dibadda ugu yeeray danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Cumaan Cabdiweli Cali Axmed ayaa iyadana waxaa lagu xusay iyadoo la tixgelinaya dacwadaha joogtada ee ka imaanay safaaradda aada mas-uul ka tahay una dhexeysa adiga diblomaasiyiinta kale ee ka howlgala safaaradda. Si xal loo gaaro, waxaa laydinku wargelinayaa inaad dalka kusoo laabataan muddo 4 maalmood laga bilaabo bishan 21-keeda. Sidoo kale inta uu safiirka Cumaan ka maqan yahay, waxaa sii hayn doona xilkaasi Cumar Sheekh Axmed oo la taliyaha koowaad ee safaaradda. Warqadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay soo baxayaan warar ku saabsan in gacanka hadal u dhexmaray danjiraha Soomaaliya u jooga Suudaan iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale khilaaf uu ka taagan yahay safaaradda Cumaan aynu ku leenahay. Odayaal, xubinteen labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku baaqay in la qabto doorasho madaxtooye oo xilligeeda laga soo hormariyey. Labada xisbi mucaarad ee Wadani UCID ayaa ku baaqay in la qabto doorasho madaxtooye oo xilligeeda laga soo hormariyey lana qabto sanadkan gudihiisa. Tallaabadan ayay ku sheegeen inay timid maadaama madaxweyne Biixi hogaamin dalka ku fashilmay, waa sida hadalku dhigan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Biixi inuu noqdo keliya taliya loona baahan yahay in si degdega xilka looga xayuubiyo. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe isna wuxuu sheegay dhibaatooyinka loogu soo horjeedo jiritaanka Somaliland ay sare u kaceen tanii markii la doortay madaxweyne Muuse Biixi, waa sida hadalku dhigay. Daawadayaal, xubnihi haddii kuu talagal waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.